Kelmad hadal xun yidhaahdo in laga soo boodboodin. Haddii bidinkeeda leeyahay qofka hadlayona dee si sharaf loo yacni karaamo la u hadalo, doodaada u dhiibo. Ila ninkan dadna muulayn, caruurna muulayn. Haddii bidinkeeda wax laa wax cid u dhimayna ma jirtay. Aragtidiisunbuu ka hadlaya, aragtidaada ka hadal, dhaliil aragtidiisa kaga soo horjeeso, laakiin saa caayino dee shakhsiyadiisa ha u gudbinaad. Marka Cabdirasaaq soo dhaweynaa.
Aad ayaad u mahadsantihiin.
Lama maqlo Cabdirasaaq, lama maqlo.
Cabdirasaaq oo laguma maqlayna.
Okay, aad ayaan ugu mahadnaqayaa hostiga iyo co-hostiga iyo bulshaweynta Soomaalida dhegahooda ina amaahiyey, ina dhegaystay doodaheena.
Haa, hadda lagu maqla.
Walaalkay Cabdiraxmaan hadalkiisii bandhowr kelmadood oo kooban ka oranaya. Waxaa ku jirtay doodiisii ahayd, doodiisa waxaa ka mid ahayd ama qayb ka ahayd Farmaajo oo 2000 laayay baad uga jawaabi weyday, Ikraan Tahliil baad ka hadli weyday, maxay tahay?
May fahantay? Marka Cabdirasaaq Teera, soo dhawow. Aniguba dalkayga Ilaahay baan ku dhartay jecsiiyey, aniga oo muwaadin ahaa, aniga weligay lahay waddanka ku dhashay, aniga oo yaraantaydii Ilaahay baan ku dhartay yaraantaydii ayaan BBC ka daawaday documentary calanka Somaliland oo jeexjeexan oo Hargeysa ayaan telefishinka BBC ga ka sii daayay.
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad u sii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin.
London baan ka sameeyey calan Somaliland.
Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah.
Kii intaad Hargeysa xafiiska ugu galay Meer Jibriil ayaan ku yidhi calankii jeexjeexan baan arkay, mid cusub Hargeysa sameeyey sug.
Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Inanka sidaa u fikirayay ayaa maaragta Muuse Bixiyo nidaamkan, Ilaahay baan ku dhartaa, xadkiiba dhaafiyeyba. Marka ilmaada dadka soo dhaweeya, dadka ha riixina. Cabdirasaaq Teere hadduu Hargeysa ku soo noqdo, anigu waxaan rabaa inuu dabagalo wax musuq maasuq hadday jiraan. Cabdi madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweynaha cusub ee la doortay iyo xukuumaddiisa hadday musuq maasuq ku dhaqmayso, Cabdirasaaq Teere inuu noo soo bandhigaan jeclaan lahaa anigoo taageersan. Marka Cabdirasaaq Teere, soo dhawow, aad baan ku faraxsanay inaad Hargeysa u socotid. Kulligeenna dalkeennii meel inoo dhaanta ma jirtee. Almadare, dadka soo dhaweey, dadka soo dhaweeya.
Rabadaan, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Ramadaano.
Waa sii socdaa weliba 3 cisho kadib tigidhkii waa goostay, waa sii socdaa, waa tegayaa. Sidii Muuse Biixina, yani qofka in la aamusiiyo iyo in ina ciro laga yeelo, in qoyskiisa xukuumadda ka wada mid noqdaan iyo in la isboobo iyo in la isu dowladeeyo iyo yacni wixii disgustingka meesha ka socday. Baartiga ma noqon doono, waa reer hebel ma oran doono. Qof baa la doortay reer hebel reer la yidhaahdo. Waxaan arkay dad soo wada qorqoraya reer hebel waa markoodii 30 sano may arag. That's disgusting. Qof baa la doortay, qofkana waa in lagula xisaabtamo. Niyo meeshan aa igu tirinaysaan iyo Soomaali weynta, Soomaali inay mid ahaato, ummad ahaato, waa aayad quraan ah: ictasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay baa yidhi, anigu ma oran. Ummad muslimiina waynu nahay. Taa marka laga yimaado, anigu Muqdisho ma tegi karo, I can't go Garowe, Kismaayo ma tegi karo, Hargeysa Muuse ko intuu joogay ma tegi karayn. Anigu cid durbaan uma tumayno, uma sacab tumayno, ma lahayn idinkaa fiican kuwaasaa xun. Meel kasta wixii ka jiray waa documented, YouTube-kay ku jiraan, internetkay ku jiraan. Meel las wixii aan diidayay, wixii ummadda lagu sameynaya ama mid madaxweyne ah ku sameynaya, wallahi meel kama aamusinin. Mar walba shaqadeydii baan watay. Shaqadayda waxaa reject gareeyay Hargeysa, Garow waa reject garaysay, yacni Muqdisho reject tiri, yacni excel baan noqday. Mar walba qof dibadda ku nool oo maxay tahay dibad meer ah baa noqday. Nin baa halka ka lahaa rabadaan ka horreeyay homeless. Dee homelesska waxaa iga tiri waan shaqaysan karayay. Muuse Biixi waa u noqon karayay, kalab u naageeyo lacag waa ka qaadan karayay, Deni waa daba ordi karayay, Xasan Sheekh durbaan waa u tumi karayay. Laakiin saa brother ma samayn. Haddaan lacag rabo, like a gold digger baan lacag u samayn kari lahaa, laakiin ma samayn.
Marka Cabdisaaqow, Fahdi Fahd Yaasiin majeeritaan baad ula joogtay?
Ceergaabada Ceergaabada dadka Ceergaabada dadka ka yimaadana.
Marka Fahad Yaasiin isaga majeeritaan baad ula joogtay?
Laakiin labadeennaa saaxiib noqon karna. Fahadna waa qof. Fahad yaa doortay? Ma madaxweynu ahaa? Horta dadkani ma cilaaj baa? War Fahad ma madaxweynu ahaa?
Dame waxaad tidhi, eeg, hadalkaaga ayaad u phrase garaysay inaanad cidna shaqaale u ahayn.
No way. Barada Fahad yaa doortay? Inantan bari faysarada ayaa anigu saaxiib baa noqon karaa. Cabdi Ciro iyo anigu saaxiib baa noqon karnaa. Yaa Ilaahay yaqaana.
Waniyow, waxaan rabaa inaan Cabdirasaaq soo gabagabeeyo
Iyar window waxaanu siinaa Cabdiraxmaan, laakiin erey baan rabaa inaan weydiiyo Cabdirasaaq oo Cabdirasaaq oo dood badan baa soo noqnoqonaysa, dad badan oo dadka iminka halkan wax ku weydiinaya iyo qaar fariimo ii soo qoraya waxay ka mid ahayn dadkii iminka xisbiga Wadani guushiisa wax ku lahaa. Marka dood aad u xoogaysanayso adiga kaa dhan ah oo dadka xukuumaddii taabacsanaa cusub ee Somaliland iminka ka dhalatay oo adiga fikra, marka doodan jirta xoogaysanaysa ee kaa hor imanaysa iminka ee dadkii xisbiga ahaa, maxaad kaga jawaabaysaa? Laba dood jirta iminka oo dadkan ugu badan wax ku weydiinaya oo dadkii xisbiga Wadani maaragtay guushiisa wax ku lahaa, arrintaa bal iga jawaab.
Walaal, waxaan kaga jawaabayaa doodda. Nabiyullaahi Maxamed ba mar baa Khadiija bintu Khuwaylid iyo Abubakar Sidiiq keligii taageersanaayeen. Marka ma aha wax weyn in qof la diido laga soo horjeedo. Nebiyadii Ilaahay doortay baa laga soo horjeeday. Marka waaba se miskiin yaroo kamarad sito journalist. Thank you so much.
Okay, Cabdiraxmaan Indho, war Cabdiraxmaan Indho ma siina Ridwaan oo baasha ninka Cabdiraxmaan Indho.
No, maase tahay. Ma soo dhaweey, soo dhaweey Cabdiraxmaan Cirran buu waday, soo dhaweey Cabdiraxmaan Cirran.
Walaalo, waan salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Kolley nimayahow dhalinyaro, aad baan horta amiin wanaagsan idiin leeyahay marka hore. Soomaali meelaad joogtaan, jireec iyo jareer ma iyo maxay tiriba, aad baan idiin salaamayaa. Nimayahow, horta marka laga hadlayo laba arrin baynu isku qaldaynaayo. Iminka intaan dhegeysanayay waxaan arkaya inay laba arrin isku qaldan yihiin: arrin qarannimo oo dowladnimo ka hadlaysa iyo arrin personal. Kolley anigu sidaan qaba, Somaliland dee horta maaha beed yaro meel yaallo oo iska jabaysa horta maaha. Dee meel walba aynu joognana against way leedahay, cid ka soo horjeeda way leedahay. Mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba way leedahay. Marka dadka ka soo horjeeda Somaliland, aragtida uu qaba ee uu Somaliland ku diidan yahay, dad badan oo diidan baa jira, laakiin labay ku kala duwan yihiin. Dad dee iyagu isirhaan bay u diidan yihiin Somalilandba oo iyagu waxay u arkaanba inay khatar ku tahay. Qaarna waxay u arkaan inay dowladnimadeedu aanay aqoonsi heli karin oo ay fashil tahay oo ay Soomaali weyn ay ku noqdaan. Marka doodahaas waa doodaha horta miiska yaalla oo inta badan dadku ay keenaan. Waana waxa ugu badana inta badan waqtigu inagaga lumo inaan dadka qaar ku qancino. Laakiin inta badan administration baynu u dooranay inuu Somaliland iib geeyo, haday tahay meeshuu la tegayo isagaa go'aaminaya, isagoo raacaya xeerarka iyo dastuurka u yaalla dalka. Kamana tallaabsan karo, taasi de wayna ognahay. Haddii cidi ka tallaabsanayso kuwii ka horreeyey baa ka. Marka ashkhaasta dadka ka soo horjeeda Somaliland, dee haddii aysan xabad ama aanay wax yeelin oo af ay wax ku yeelaan, dee kole anigu waxaan qabaa waddanku xeer buu leeyahay, xeer ilaaliyaa jira. Dee sida kuwa horeba uu qabtay ayuu u qabanaya. Marka qofkii haddaynu inagu si shakhsiyan aynu abaarno, waxay noqonaysaa mid personala inagu inay dee inaga oo kale ay ina haysato. Marka Cabdirasaaq iyo isagoo keliya maaha, iyo tiim fara badan oo kale oo waxa la kiis noqonaya nimanka dee Soomaaliya xilalka ka haya, isagoo keliya dee in la bartilmaameysada maaha. Waxa weeyaan nimanka Soomaaliya intay istaagaan idhaahdaa anagu midnimada Soomaaliya ayaanu aaminsanahay. Dee qaar ka mid waabay soo noqdeen, wayna ognahay, way yimaadeen Hargeysa. Qaar dee iyagoo warqad cafisa loo fidiyey, kuwana way joogaan, kuwa dambana inay tegi doonaan wayna ognahay, oo Soomaaliya inay tagaan oo ay yidhahdaan anigu Somaliland ma gobollada waqooyi wixii la odhan jiray ayaanu matalnaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee odhanaya hoggaankii hore Muuse Biixi ay Cabdirasaaq dhibaato ka tirsanayaayo oo dad badan oo dhibaato ka tirsanayaa jira. Horta da administration walba wuu wataa xumaantiisa iyo wanaagiisa wuu wataa. Kuwii ka horreeyeyna way lahaayeen, kuwan imika kan imika soo socdaan dad baa ka tirsan doona oo ka caban doona oo odhan doona dhibaata naga soo gaadhay, sida kuwii ka horreeyey ee maamulada meelaha kale ka jiraaba ay sameeyaan. Cabdirasaaq wuxuu ahaa tiimkii u shaqaynayey ee dee Farmaajo. Waxaan xasuustaa documentary uu ka diyaariyey Farmaajo waqtigii uu isku dhejiyey doorashada, oo uu leeyahay inta mudaharaad dhacay oo la xabadeeyey, uu leeyahay waxba ma soo gaadhin, waa la dhameeyey, iyo mar qaraxya ka dhaceen uu qoraal ka soo qoray oo yidhi dad kuma dhiman. Marka haddii aadan ahaan xagga
Waa beentaa taasi, weligay waxaa kama shaqeyn, waa beentaa.
Walaalo, waan joogay Facebook horta ha dhameeyo, don't interrupt, marka dambaad ka jawaabi doontaa horta. Marka haddaynu eegayno dee in uu Cabdirasaaq leeyahay Muuse Biixi baa dad dhibaato gaadhsiiyey, tiimkii uu Farmaajo u horreeyey, way qoran tahay, waynu heli karnaa link ahaan African Intelligence iyo websaytada UNT ku jirta. 2500 buu Farmaajo ku dhex laayay Muqdisho dhexdeeda oo maanta aan lahaynin. Ikraan Tahliil buu ahaa tiimkii difaaciyey markii la waayey, oo dee inan Soomaaliyeed ahayd. Markaan xagga dowladnimada halkaa iska dhigno, hadduu Soomaalinimo xitaa laftirkeeda u hadlayo, wuxuu ahaa waa tiimkii lahaa waxba ma dhicin. Marka dad badan buu aasay Farmaajo, haddii uu xitaa isagu Muuse Bixi ku eedeynayo inuu dad aasay, dadkii uu aasay ninkaasi wuu taageerayay. Marka Cabdisaaqow, doodaada odhanaysa Muuse Bixi baa wax qarribay, horta taasaa burinaysa marka hore. Kow, arrinta kale ee dadku ay kugu haystaan Somaliland lid baad ku tahay, iyagu dee maaha administration, maxkamadaha jira, xeerlaaliyuu wadda ku leeyahay, kuwaasaa dacwadda qaranka aad khatarta ku tahay hadday u arkaan iyagaa kugu soo eegaya, iyagaa kugu soo oogaya. Dee dowladnimadana waxaa loo samaystay wixii againste ku ah inay ka qabtaan. Laakiin aniga maanta igama dhaadhicinayo Laascaanood buu Muuse Bixi dad ku laayay, dad buu Hargeysa ku laayay, isaga oo waxaan ogaa ka dhaceen Muqdisho oo inta kaasa balbalaaro iyo maxay ahaydayay la eryanayo filada Soomaaliya, dadka la eryanayay markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gurigiisa loo dhacay oo Cabdirasaaq lahaa waxba ma dhicin, iyo markii ay dee aanu ogeyn wixii Muqdisho ka dhacayay, askarta xoog lagaga rogayay Jubbaland, iyo uu lahaa dowladnimaday ka soo horjeedaan. Ila run baynu isu sheegaynaa, waynu wada joognaa maanta. Cabdirasaaq saa ku taageerayo oo nimankii gaalada ahaana ay ka qorayaan inta dadeen la gumaaday uu Cabdirasaaq kula socday dowladdaas. Ila Cabdirasaaq waxaa isku dhacdeen Xasan oo administrationka dama ahaaye, kuwii ka horreeyey naar iyo dembi waxay galeen ba waad kula socotay, adduunyanaad kula socotay. Markay xaqiiq noqoto, markaad leedahay kuwaasba sa daanyarada loo shaqaysato, dadnimadii iyo qofnimadii waad kaga tagtay. Haddaad doonayso inay run haddaynu isu sheegno, aad doonayso inaad human being maan ka baxo dee istaxijda nin weyn lahaa kaa dhigay istaxij aan dhammeeyo.
Ma dhammaysatay?
Marka haddaad doonayso inaad ka hadasho ood Muuse Bixi uga hadasho
Aryahe ninka maabahadu dilay niyo, aryahe dee saani ula hadal niyo, daayar baa tahay.
Aan dhameeyo walaal.
May U kaadi Mujaahid Martini, u kaadi, wuu ka jawaabaya
Ikaadi.
Saani daayarada ula hadal dee.
U kaadi Mujaahid, wuu ka jawaabaya Cabdirasaaq, isaga masiina ku soo baalkii ku soo.
Marka nimayahow, laba un aynu kala saarno. Ina kuda martay inoomuu hayn. Isagu wixii uu geystay uu Somaliland ka geystay dee wax qarsoon maaho, miidiyaha lagu wada jiraa. Adduunweynahana Somaliland inaan xasuusataan garamaysaane, waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal rag siyaasiyiina dil lagu xukumay intii Somaliland kasoo horjeesteen, 21 nin bay ahaayeen oo ilaa intuu uu joogay aan soo gelin baan kuuri. Waa og yihiin, wuu garanaya Cabdirasaaq. Haddaan hebel iyo hebel buu u tirin karaa, waa hebel iyo hebel baynu odhan karnaa. Raggii Somaliland intay yidhahdeen anigu qarnimadeena ma aaminsanin bay ka soo horjeesteen, dastuurkii ka hor yimaadeen, dil baa lagu xukumay. Marka anigu demanihin shacab baan nahay, dee shacabbooloyo halkaas jooga mana xukumi karno. Hadduu Hargeysa aaway igaga hor yimaada Cabdirasaaq, dee waa salaamaya, waa soo dhaweynaya. Sababta dee anigu xukunkiina ma hayo, xeerlaaliyana ma ihi, waddankiina dee anigu ma xukumo, dad baa dee loo igmaday, dadkaas haddii soo daayaan iyagay u taallaa. Laakiin Cabdirasaaqow, Muuse Biixi waxaad u odhan dad buu laayay, administrationka aad taageeraysay dadku laayay baa su'aal isweydiin mudan oo cad oo taala. Marka Muuse Biixi waxaanad u qabsan kaa horaad maxay ahayd ku caddayn lahayd ood dee unikinaysa, ila run baa laga wada hadlay. Waan ka baxa.
Warniyow Cabdirasaaqow, inaad waad hadli kartaa, waad u jawaabi kartaa.
Wadhiw isugu Larry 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 ma maqlayo.
Waxaan jeclaa inaynu haddii Ilaha yidhaahdo ka gudubno. Mid baan idiin sheegayaa.
Arbahalkan futada casle niikinaya niyo hoos uu dejiniyo.
Ma
Inaad ikaada Cabdirasaaq cidna uma saarna maxkamad ayaan rabaa inaan idiin sheego.
Larry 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 ma maqashaa abti?
Somalilandna Muuse Bixiga haysta kii lahaa buu ahaa ina Xashi waa geesi kan baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ee baarlamaanka sare haysta. Kuwii wasiirada ka ahaa buu yidhi kaalaya. Cabdirasaaq waxaa loo diiday inuu arko hooyadii oo dhimatay buu idiin sheegay.
Ina Cumar Cartana aabihii markuu dhintay waa tii la yidhi kaalay oo soo gal meesha. Ceelka Hargeysa ku dhexleynaya carruurtii ku dhexleynaya Muuse Bixaan aad iga sheekeynaysaa. Hablo wariyayaala lagu xidhay oo ku jira jeel.
Window Engineer, adigoo raaliya engineer, may maqlaysaa?
Anu anagu ugu diri jirnay
May maqlaysaa engineer Radio?
oo soo eegi jiray. Ina kahinkanoo adeerkeed baa xidhay, adeerkeed baa xidhay odhan jira, waxba ma xidhan.
May maqlaysaa engineer Radio?
Eeg, marka waxa weeyaan qofka bini aadmiga xaq buu leeyahay niyo, xaqna uu leeyahay inuu hadlo. Hadduu qofku journalista yahayna waxa weeye wuu ka duwan yahay dadka kale, ee dad kale la mid maaha. Marka Somaliland sidaynu sheegnay dee waxaa leedahay cadaalad iyo aynu leenahay maxkamad bay leedahay. Inkastoo maxkamadda lafteedii la leexiyey, aynu inaguba aragnay waxyaabo badan oo khalad inay ka dhaceen oon wanaagsanayn. Haddii marka Cabdirasaaq Qaranka Somaliland uu wax ku haysto, dee adar ceelkii Hargeysa u socdaa, maxkamadaha la saaro. Xitaa qofkii shiciba ayaa xaq u leh inuu maxkamad maaragtay la fulo oo yidhaahdo ninka hadduu dembi u haysto uu dee dembigiisa ula yimaado oo ugula tago. Laakiin in laga dhigo in criminalization lagu sameeyo oo qofkii criminal laga dhigo, dee adar waxa weeye waa khalad. Loolala yimaado waxyaabo maaragtay halkan la leeyahay Muuse innaga maxaa laga galay wuxuu Farmaajo dilay, mas'uul buu noo ahaa. Somaliland baan anagu degannahay, iyadaanu leenahay, iyadaanu dadkeeda anagu aan we care dadka reer Somaliland. Dadkaa kale de anagu mas'uul uma nihin, waxba nagama gelin waxa Muqdisho ka dhaca. Marka Hargeysa haddii dad lagu dilo iyo maaragtay xuduudaha Somaliland, dee adar Muusa mas'uul ka ah, cid kale mas'uul kama aha. Isagaana loo haysta, isagaa dambiile ah. Isagii baa maanta laynagu leeyahay xalay ka dhale ka noqdo wax walba ilaaway. Isagii inankiisii sirdoonka leexan haystay, ina bacaluulkii halkan ka qaylin jiraa wax alla wuxuu ogi jireen ee dadka Hargeysa ku eryanayay, ee cuqaasha caayayay, ee madaxdii xisbiyada lahaa cajaladaan ka soo duubay beenta ka sheegayay ayaa maanta layna leeyahay xalay dhale ka noqda. Markaasaan inaan Somaliland waxba u haynin halkan xadhkaha u soo goosanaysaa. Dee waa munaafiqnimo caadiya weeyaan. War waxaan siinayaa dadka ka horreysiinaya inantaa Muniir ka horreysiinayaa inaabtiday, kadibna qofkii ku xigay haddii la yidhahda ku xigo.
Ma may maqlaysaa aniga horta? May maqlaysaa window? Maanta ruma kula hadlayaa.
Waxaan jeclaa inuu ka sii soconno.
Ni Ridwaan uma maqlay aniga?
War Lario, Lario.
Suwa ma ku maqleen Laari baa waxa maqleen Laari deji oo
Sugulla waan kusoo qabanayaa inaad
In yar Habeen waan dejinaya war niman yahow, waxa weeyaan waxay baasha ku yar fiican tahay in eeg Cabdirasaaq horta waa suxufiyo, isagaa de ma garanaysaa dee isdifaacayo oo hadlaya.
soo celi. Laari deji oo soo celi.
Inagu ka hoostiga markaynu nahay anu waxay la tahay inuu dadka su'aalo weydiino, inagu maaragtay inuu su'aalo dadka weydiino. Marka Cabdiraxmaan ina wuu mahadsan yahay mar hadduu hadlay, hoos baan u dejinayaa. Dad badan baa soo codsanaya, waxaan doonaya dadka inaan fursadda soo qabano. Waa caways, eeg, doorashadu way noo dhammaatay, dadkeenni reer Somaliland baa sheekaysanayna, waynaynu wada hadalno, waynaynu wax isweydiino, waynaynu doodno. Marka waa mahadsan. Marka bal Cabdirasaaq baynu siinaynaa inuu dee inuu ka jawaabo maaragta arrimihii, kadib baynu Ridwaan haddaad adigu wax ku darin maaragta Cabdirasaaq, marka fursadda intaynu siino kadib baynu maaragtay ha.
Hal kelmad ma ku dari lahaa, hal kelmad ma aan ku dari lahaa Laariyow. Nimayow, aan isdejino kelmadahan. Qofka haddii wax khaldamanaga ka qabanayno kelmad hadal xun yidhaahdo in laga soo boodboodin. Haddii bidinkeeda leeyahay qofka hadlayona dee si sharaf loo yacni karaamo la u hadalo, doodaada u dhiibo. Ila ninkan dadna muulayn, caruurna muulayn. Haddii bidinkeeda wax laa wax cid u dhimayna ma jirtay. Aragtidiisunbuu ka hadlaya, aragtidaada ka hadal, dhaliil aragtidiisa kaga soo horjeeso, laakiin saa caayino dee shakhsiyadiisa ha u gudbinaad. Marka Cabdirasaaq soo dhaweynaa.
Aad ayaad u mahadsantihiin.
Lama maqlo Cabdirasaaq, lama maqlo.
Cabdirasaaq oo laguma maqlayn adeer.
Okay, aad ayaan ugu mahadnaqayaa Hostiga iyo co-hostiga iyo bulshaweynta Soomaalida dhegahooda ina amaahiyey, ina dhegaystay doodaheena.
Haa, hadda lagu maqla.
Walaalkay Cabdiraxmaan hadalkiisii baan dhowr kelmadood oo kooban ka oranaya. Waxaa ku jirtay doodiisii ahayd, doodiisi waxaa ka mid ahayd ama qayb ka ahayd Farmaajo oo 2000 laayay baad uga jawaabi weyday, Ikraan Tahliil baad ka hadli weyday, maxay tahay caloosho shaqaystaad ahayd, something like that baa ku jirtay. Niyow, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Aragtidiisii iyo maamulkiisii beeni Ilaahay uu inaga xarimaye, waan taageersanaa. 2000 uu laayay iyo meeluu dad ku toogtoogtay.
Ee ee adoo raali ah Cabdirasaaqow, wansi ka raali noqon, waan kaa dhex gala niyow. Ridwaano, haddaad laari arkaysa soo qabo, waan si maqli weyne, marka waan dejiyey, yaanu odaygu u qaadanayna inaan meesha ka tuuro. Marka bal soo qaba, haddii kale anu ma arkayni, cillad baa jirta filaya, haddii kale waxay noqonaysaa ha ma waaye ku soo Cabdirasaaqo, laakiin raali noqdo intiina waan dejinaya, gadaal baan idiin soo qabanayay.
Anu qudheedu ma soo qaban karayo anu qudheedu anu qudheedu ma soo qaban karayo cid waxaa ku aynu u tagno marka.
Raali noqdo, waan ogi saad u kala wareegseen, marka raali noqdo ilmadeer ku soo Cabdirasaaq.
Maxaa tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dee madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Walaalkay wuxuu igu eedeeyey 2000 oo qof buu dilay isaga oon bixin meeshuu ku dilay. I think wuxuu ku eedeynayaa qaraxyadii ay maxay tahay kooxda Al-Shabaab ku laysay. Arrinta Ikraan Tahliil buu soo qaaday, eebba ha u naxariisto. Ikraan Tahliil 3 bilood isagoo Farmaajo ka sii maqan, wallaahi maya, 3 bilood ma ahan, 2 bilood iyo dhowr iyo toban habeen isagoo Farmaajo ka sii maqan xukunka oo Madaxweyne Xasan Sheekh talada hayo baa madaxweyne baa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay siday u dhimatay, wuxuu ka hadlay inuu sheegay 10% geeridii maxay tahay Ikraan Tahliil, Ilaahay ha u naxariisto, u dhimatay, 90% percent inuu cadeymaheedii iyo waxeedii oo dhan hayo, haddii loo baahdana uu expose garayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano oo 4 bilood la buu ku sii siqayaa talada dalka uu hayo. Mahad Salaad baa sirdoonka haystay, maalin qura cidi kama soo hadal qaadin. Xasan baadhistii uu ballan qaaday Ikraan hooyadeed ma samaynin, Mahad ma samaynin, xukunka talada haya Dami Jadiid oo dhan ma samayninin. Marka walaalkay waxa uu igu eedeeya calool shaqaysta igu eedeeyaa. I think wuxuu ka hadlayaa Xamar baad waqtigaa joogtay, maxaad uga hadli weyday Shabaab u weerari weyday? Shabaab Hargeysaan laga weerari karin, Garow waan laga weerari karin, Muqdisho oo maxay tahay xukunkaa la ilaalinaya uu joogo baan maxay tahay laga weerweeraraa. Niya waxaad igu eedeyso oo aad ii barbar dhigto oo tiraahdo Muuse Bixi maxaad uga hadashay oo Farmaajo uga hadli weyday? Really it is too cheap. Waa dood aad u liidatoo jaban. Xayndaabka Somaliland haddii aad maxay tahay oo qarnimadeeda iyo dugoon istaaggeeda aad saboorsan tahay haddaad igula doodaysona, doodeedii waan dhiibto. Waxaan ku iri horar baa joogay ninkiina lahaa 1988 up to 1991 maxay tahay Maxamed Siyaad Barre ina laayay bar dad ku dhexleynayay, beerka laga laadayay, habla mudaharaadaya, xabada noolnool baa loo adeegsanayay, Laascaanood buu duqeynayay, inkastoo Cabdi Ciro igu yidhi Laascaanood ha soo hadal qaadin. Marka ninkii nooca ahaa haddaad u haysato qof caadiya oon la mucaaradi karin, laga soo horjeesan karinin, anigaana adii aragto qarandumis oo adigula ballamayso Hargeyso balkaala iyo maxkamad. Meesha waxaa ka jirta maxkamaddii 60 sano igu xukuntay anoo maqan oo victim ah. Maxay tahay waxaan ku celinayaa waa tegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Rajiimkii maxay tahay horarka ahaana wuu dhacay. Maxay tahay ana kaga maqnaa xaqdarro. Meeshana dooda qof shakhsiya oo aniga oo ina yar miskiinaha uu ka doodayo, haddii doodeeda uu burburinayo uu tirad ku yahay oo ay qaran dumis tahay, markii horaan meesha qaran ka jirin ay ahayd qabiil cadhaysan iyo riwaayad. Haddii ay qaran ka jirayna qof baan ahay oo qofna wax uma dhimin karo qaran. Haddii aan maxay tahay qof wax u dhimi karo teera uu tarad yahayna, meesha qarannima kama jirin, qabiil cadhaysan baa isku urursaday. Anna waa soo socdaa waana imanaya. Waa mahadsantihi.
Ha maya Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Nimayow, dadkii waan dejiyey, markaa Wind waa soo noqday. Laakiin dad badan baa waxay isoo qorayaan de markhaati baad ka tihiin.